أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Fayan Bilaal Mustafa Daahir. Meel kastoo joogtaa Soomaaliyey, waxaa rabaa caawa inaa idinla wadaago barnaamij aada u qiimo badan, barnaamijka Dir iyo Muuse Dheriye. Runtii anigoo mawduucayga ku bilaabanaya oo sii hodagelaya, anigu waxaan ahay nin u ololeeya waxa weeyaan bulshada Gabooye, kana soo jeeda Gabooye, laakiin ah Gabooye qabiil maaha, waa waxaanu iskugu tagnay, laakiin aniga qabiilkaygu waxaa la dhahaa Muuse Dheriye ama Muuse Direesa u taqaanaan. Waxaa baryahan ku batay Facebooka, social mediaha, odayga aad u taqaanaan ee waxa weeyaan Boqor Axmed Iimaan, boqorka Gabooye, oo waxa weeyaan Adiis tegay sheegtay inuu Dir yahay. Waxaan u sheegaynaa markaa Gabooyaha kasoo horjeeda inay Muuse Dheriye Dir sheegato. Haddaad maanta tusaale ahaan dirkaasaad noo diidantihiin, hadda wax kalena siina sen wax noogu ogolaanaysaan. Haddaan anaku Muuse Dheriyanahay, haddaan Muuse markaa idiga tilmaamo, Muuse waa odayga waxa weyn anaku aanu ku abtirsanno, ee markaan abtirsado anigu Muusaan gelaya, meel kale ma gelayo. Muuse Dheriye waa dadka keliyaatee aan qabiil sheegana, Muuse hoogaa sheegta. Muuse Dheriye inay Dir noqdaan amba ay wax samaystaan waa wax iyagu u madax bannaan. Boqor Axmed Iimaan Warsamaynu rabnaa inaan barnaamijkiisa caawa galno. Boqorku waa ninka keliyaata u hadla qadiyadda Gabooyaha ka hadla. Inuu markaa isagu ciddu yahay sheegto Boqor Axmed Iimaan ceeb maaha, waxay noqonaysaa xaasidnimo. Boqor Axmed Iimaan Ilaahay baa Dir ka dhigay, Ilaahay baa Muuse ka dhigay, Ilaahay baana ku dheliyey inuu ka hadlo qadiyadda Gabooye, waana ku aqliyaystay. Switzerland buu yimid, kaga hadlayay qadiyadda Gabooye, isagoo Somaliland dhex joogu kaga hadlaa Boqor Axmed Iimaan Warsame qadiyadda Gabooye. Aanu Muuse Biixina ka haybadaysan, Siiraayana ka haybadaysan, dulmiga iyo tacadiga mar kasta boqorku ka hadlaa. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay marka runta laga sheegaynayo. Haddaba waxaan u sheegayaa Gabooyaha kale, haddaad maanta aniga wax ii ogolaan weydo, tusaale ahaan aniguna aan wax ku ogolaan waayo, say wax u hagaagaya? Seed u jeceshahay? Inanku waynu isdhalnay, waad ii hiiliso, waan kuu hiiliyey, iyadoo waxa weyn hablaha lay diidada hablaha ay siisay, iyadoo hablaha laguu diidada hablaha ku siiyey. Runtaynu iskugu tegaynaa maanta inaan deegaan yeesho, inaan waxa weeyaan Dirdee Ilaahay baa dadkan ka dhigay Dir. Muuse Dheriye waa dad la yaqaano. Markaa qof kastana waxaanu rabnaa inuu bartan ka sheego, ka tumaalku inuu bartan ka hadlo.
Ka Madhibaanku inuu bartan ka hadlo, ka Annaasku inuu bartan ka hadlo, xaqiiqatan waxa weeyaan ka Hawle inuu bartan ka hadlo. Waxay noqonaysaa marka Muuse Dheriye waa la yaqaanaa, gebigiisuba waa Abubakar iyo Haaruun, isma qaqabsadaan, ma kala baxaan, waa dadkaa waxa weeyaan wax wada qabsada weeyaan. Muuse Deriyo waa dad waxa weeyaan gabooyaha kala qiimo iyo sharaf ka mudan, iyaguna ay ka mudan yihiin labadaba. Marka sheekada Dir, dee Muuse waa Dir. Runta marka laga hadlayo, ciddii diidaysay diid, ciddii kasoo horjeesanaysaana kasoo horjeeso, ciddii xumaan kala wadaana wado. Runta marka laga hadlayo, markaad aniga markaa ii ogolaato inaan boodhka iska qaadon kor noqdo, adiguna kor baad noqonaysa. Laakiin markaad adigu tiraahdo maadaan iska kaa ilaaliya, mise awinadii qariidadii Soomaalidan iska ilaaliya, mise adigaagan ila gabooyahan iska kaa ilaaliya, waxyaalaha loo baahan in isweydiiyo. Taa Direed, boqorka in la dhibo maaha. Boqorka ciditaalo ma dhisto, cid gabooye wax siisaa ma jirto. Heer walbana wuu gaadhaa, uu ka hadlaa, waa ninka kelikeliyaata ka hadla. Maantana inta sawiradiisa lasoo qaato oo Facebooka lasoo dhigo Boqor Axmed Iimaan oo la dhaha waxa weeyaan waa sidan xilimu Dir noqday. Haddaba magac qofu sheegtay weeyaan, magac qofu sheegtay. Ninka ii quuri waaye siduu iigu quurayaa? Wax kala siduu iigu quurayaa ninka gabooye? Anuu Muuse Dheriya caawa hadlaye, seed iigu quuraysaa? Ii sheeg. War heedhe, war dhibkayga ka nax. Haddana anigu Muuse ahay ayaan taaganay caawa, wanaaggaygana ku farax. Waayo waxaynu rabnaa maanta inan kasta oo maanta magaca gabooye waxa weeyaan matalaya waa inuu soo fadhiisto bartan, waa inuu bartan ka hadlo. Marka waxaan taa ugala socdaa, dadka qaar ha dhahaan caawa Bilaal macaadifad baa qaatay. Imay qaadin, kitaab bay ag yaalee. Wallaahi xaqiiqadaan ka hadlaya. Anigu intaasoo sanaan ka hadlayay qadiyadda gabooye, waan u dhimanaya. Laakiin waxa weeyaan, war waxaan isku ogolaan, war haygu mashquulina. Runtaa idiin sheegaya, yaan inaku isku mashquulin, naxliga haynu iska saarno. Ilmaadeer baan nahay, walaaleynu nahay, ehel baynu nahay. Baarkee marka xumaha maxaynu ku faraynaa? Marka haddaad aragto inan Madhibaana, waxaad arkaysaa inay u dhaxday nin Muuse ah. Haddaad aragto nin Muuse inuu u dhaxay inan, waxa weeye inan Muuse inay Madhibaan u dhaxday, inan Tumaala inay Muuse u dhaxday, inan Tumaala inay gabadh Muuse. Nacam, dad saa isku dhaadhaafaynu nahay. Dad dhammaantiin intaa gabooye ka tirsan toddobada haamood isdhaadhaafeen baynu nahay. Dad isjecel baynu nahay, karaamo iyo qadarin iyo sharaf dad kala mudan baynu nahay. Runta haddaynu isku sheegi weynana, waxay naga soconaya ma jirto. Annagu dadka kale hanuu jawaabno, qaryadda haanu iska celinno, qaryadda haanu iska dhicinno, in anagu isku mashquulno oo waxa weeyaan aan isku meeraysano oo waxa weeyaan waa inta waa aamusanahay, afkaan gacanta saarina. Haddaanu Muuse Dheriyanahay, saari mayna. Maanta laga bilaabo waanu hadlaynaa. Waxa weeyaan annagu qaryadda waanu kulaynaa, waanu iska celinaynaa, na garab siiya. Oo haddaad maanta deegaan qabsanaysaan, deegaan maanta hadduu Madhibaan qabsanaya diyaar, Tumaal diyaar, waxa weeyaan Anaas diyaar, Wardheere diyaar, Hawle diyaar. War waxa weeyaan dee dadku iyagaa wax iska dhigaya, aynu maanta wax iska dhigno. Muuse Dheryahana kadalik. Waxaan ugala socdaa marka oon xaqiiqada aan laga maarsamayn, oon runta laysku sheegayo, oo runta laysku sheegayo, inaka laftigeena boogahayna dhex yaala in waxa weeyaan la dhayo, in la dhayo oo la iska saaro naxliga qola. Waa dadku waxayna leeyihiin. Markaan dib u noqdo, maan jeclayn inaan dib u noqdo. Dadku iyagoo midga ku leh oo looma ooyaan ku leh oo nooc kasta kuula dhaqmaya oo si karaama daraa kuula dhaqmaya oo nooc walba kuula dhaqmaya, inaad ka kula huwantaa ummaddu ayna saartay ka kula wata, inaad waxa weeyaan ku soo jeesato, amba aad Madhibaanu ka shaqayso, amba waxa weeyaan Tumaalu ka shaqayso, amba Annaas ka shaqayso, amba Muuse ka shaqayso, inaku iscunno waa laga qurux badanyi. Odayaasheedii hore hadday iscuni jireen oo inay is arki jirin, maanta annagu waan is arkaynaa. Inanka yaree Madhibaan baanu is arkaynaa, inanta yaree Madhibaan baynu is arkaynaa, inanka yaree Hawlaan arkaya, inanka yaree Tumaal baan arkaya. Qof kasta ila wadaaga Annaas alas waa I love you, waan jecelahay.
Iyagaa wax wadaagnaa, hanti wadaag baa naga dhexeeya. Magacan Gabooye hanti wanaag baa naga dhexeeya. Hablihii baan isdhaafsano, waan isla degano, waan isdhex deganay. Waxaan Soomaali ii quudhin baad ii quudhay ayuu ninka Madhibaantay inantiisii buu siiyey, anna inantiisaan siiyey. Ninka Anaas iyo ninka Tumaali iyo saasa samayseen. Sharaf iyo karaamo Soomaali dhinaca iskaga garaacday bad adigu waxa weyn adigu aad samaysay. Markaa dad ubad isku hayaynu nahay, is ixtiraamaynu nahay. Markaa inaynu isku faraxno oynu farxaddeena iyo sharafteenu horumar iyo karaamadeenu gaadho mooyaane, inaynu hoos usoo noqono waa laga qurux badanyay. Muuse Dhariyo waa dadka keliyaata ee waxa weeyaan Gabooyaha ku faana, magaca midgaanka ku faana, ma garatay? Marka haddaa dee lasoo saaray taariikhdoodii oo layidhi Dir bay noqdeen oo waa Dir, dee cidda kale Dirka sheeganaysaba lama haysto, lagama soo horjeedee. Way markaa Muuse Dheriye looga soo horjeesanaya dirkiisa iyo ciddii kale waxa weeyaan meeshay gasho sheeganayso. Runtaa la isku sheegaya, xaqiiqada laga hadlaya ee runta la isku sheegaya taas weeyaan, ma garatay? Markaa isagoon Muuse Dheriye aan diidanin Gabooye, wuu jecel yahay, gacantuu haystaa. Waad arkaysaan boqorka iminka Gabooyaha ah waa boqorka Muuse Dheriyo. Heer wuxuu marayaa inuu ku hadlo magaca waxa weeyaan Gabooyo o dhan oo xuquuqiyo waxay leeyihin inuu ka hadlo, wuuna ku mahadsan yahi. Maantana abaalkiisa inta laga dhigay waxa weyan xilmuu Dir noqday, xilmuu sida noqday. Wamaa adira, maxaad ka taqaanaa markaa boqorka? Isagoo ku aqoon buu ku hadlayaa. Boqorku waa boqor Gabooye, mana diidana Gabooye, una jecelyahay Gabooye. Marka ha ku nasan, ha caayin, ha aflagaadaynin. Xurmuu kaa mudanya, sharafuu kaa mudanya. Inaad adigu u hadashana xaq baad u leedahay, inaad anigu u hadlana xaq baan u leeyahay. Waayo lama qariyo waxa xun, lama qariyo. Marka waxaan u sheegaya dawo waxay u noqonaysaa qof kastoo Gabooye ah. Ari ogolow aniga dee intaad anigay leedahay waa Muuse Dheriye, waa caynkanoo waa sidan, aniguna aan kuleeyahay waa Madhibaan, waa sidan, waa Tumaalo, waa caynkan. Intaad anigu kuleeyahay horumarkaan gaarina waa maxay? Anna intaan kaa daba shaqaynaya horumar ma gaadhaysa, anna intaad ka daba shaqaynayso horumar gaari maayo. Xaqiiqada marka laga hadlayo, sida ay Soomaali waxa weeyaan ay fajida iskugu wada walaaqaysa, inaguna fajida iskugu wada walaaqayna marka runta laga sheekeynaya, ma fahanteen? Waxa weeyaan aad baa idin salaamayaa. Waxaan soo qabanayaa markaa intii igala qayb qaadanaysa. Waxaan doonaya inaan iska koobo oo hadalka wuxuu ku wanaagsan yahay xikmaduu ku wanaagsan yahay. Inaad hadasho waxaa ka qiimo badan inaad wax yaroo xikmada ku hadasho. Waxaan doonayo inaan walaalayaal Gabooyow qabiilkaa doonta noqda, saa doontaan hadalkaygan u fasisha, saa doontaan u kala dhigdhiga, u iibiya. Anigu waxaan ahay shaksi u banbaxay qadiyadan Gabooye kana hadlaya. Muuse Dheryaana ka sheekeynayana waxay ka mid yihiin Gabooyaha weeyaan. In lagu gafo ma jecli, in la dulmiyana ma jecli, in wax dulmiyaana ma jecli, xaqiiqada marka laga hadlaya. Marka waxaan wala socdaa dad walaaleynu nahay, dad islaynu nahay. Soomaalida waxay tahay dad isla hadday imaadaan dadka kale darajaday ka baxayaan, darajaday ka baxayaan. Waxaan wala socdaa walaalayaal, quruxdu waxay ku jirtaa markaad igu faantay inaan kugu faano. Runtii taas ayay xaqiiqadu imanaysaa, ma fahanti? Waxaan rabaa barnaamijka inaan qaybiyo, igala qayb qaadataan. Waxa weeyaan sidaas weeyaan. Muuse Direed ha la daayo, waa Dir. Dee ilma adeerayaal, ha ka xanaaqina. Waxay noqonaysaa haddaynu cagahays wada qaqabsano ka waran imiga haddaan idhaa waxa weeye Gabooyaha waxbaa usoo kordhay qabiil ka mida, dee qabiil tusaale ahaan Madhibaan oo kale caawa hadduu wax usoo kordho waa in lagu wada farxo. Tumaalka, anaaska, Muusaha, kulli Muuse waa in lagu farxo. Laakiin inaku haddaan idhaahno waxa weeyaan say kuwaas u noqonayaan, siduu bartaa u samaynaya, waxaad hadhow toole igu taraysaa waa maxay? War awoonadu iyagoon waxba haynba wax iska dhigaan, waxaad hadhow toole igu taraysaa ad isiinaysaa waa maxay? Arkay, waxaad isiinaysaa waa maxay? Haddaan ninka Madhibaan aanu ku faanin, ninka Madhibaana aniga igu faanin, ninka Tumaal aniga igu faanin, isaga aanu ku faanin, ninka waxa weeyaan Hawla aanu igu faanin, ninka Wardheere ka Anaas igu faanin, oo isagu aan anigu ku faanin, ila waxbaa iska keen gale, waxbaa iskugu keen jire, waxaa iskugu keen jira dee garo. Annagu qaar waxaad doontaan sheegta, qaar baa Quraysh sheegtaa, kama hadalno. Qaar baa Soolomadow iyo Soolacas iyo wax walba sheegta, Gabooya kamid a, kama hadalno. Maanta haddaa dhaa Muusa Dir sheegtay, waxaa looga hadlaya waa maxay marka? Muuse Dheriyaa Dir sheegtay, waxaa looga hadlaya waa maxay? De waana Dir. Xaqiiqda marka laga hadlayo, Muuse iyo taarikhdiisa garanaya garanba maysaan. Muuse Dheriye taariikhdiisa marka hore garanba maysaan, waa maqashaan.
Siduu u socda ninka Muuse Dheriye wuxuu toos u galaa Muuse Dheriye. Haddaan caawa abtirsado, Muuse Dheriyaan gelaya. Say qolo kastaba sheekh u sheeganaysa, anugu reer Sheekh Muusaan nahay, reer Sheekh Muuse Direed, reer Sheekh Muuse Dheriyana waana. Waxaanu leenahay xataa waxa weeyaan, waxaanu dhihi odayaashii naga hor waxay dhihi jireen: "Awowgay Muuso, Muuse Madoobo, qubiya sareeca waya Sheekh Muuse," ay odayaashaydii hore dhihi jireen. Reer Sheekh Muuse Dheriyo saasay dhihi jireen. Marka annagu waxa weeyaan Abukar iyo Haaruun baan nahay, bes waa isku nabannahay. Waxaanu qaban karna waanu qabanaa, waxaanu isugu imanna waanu isugu imanna. Anagu reer Muuse Dheriyana isma annakaama sii dabagelgelin. Marka waxaan ugala socdaa oon barnaamijka kan uga hadlaya, waryaan laga gubanin. Aniga laftigaygu de waxyaalo badan, qof bini aadan aan ahay, waxyaalo waxaa jira barnaamijyo qaar oo markii lagu soo biirinayay barnaamijkan iminka aan kaga hadlaya Jiwa dadkii khilaafay baan ka mid ah. Laakiin waxaad moodaa dadkii inaana waxa weeyaan ayna eg meel ayna waxba ka egin. Marka waxa weeyaan anuu qof kastoo Gabooya waan u hadlaa, waa jecelahay, laabtiigaga yaallaa, waa kuu dhimanayaa haddaan Muuse ahay anigu, adiguna ii dhimo, ha iga hor iman adigu, aniguna ka hor iman maayo. Barnaamijku saasuu xiise ku noqonaya. Meeshan waxaynu u furannay inaynu waxa weeyaan taariikhdeena ku bandhigno. Meeshan waxaynu u furnay in karbaashkii weynaa odayaasheenii Gabooye qaateen inaynu iska rogno. Yaa inaga qurux badan? Yaa inaga qiimo badan? Yaa inaga karaamo badan? Yaa inaga fiican? Yaa inaga wanaagsan? Waxa weeyaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa." Waa camaladoo dhan waa niyadda. Waxaad qalbiga gelinaysana maana waa wada helaysaa. Haddaynu gelino waxay odayaasheeni geliyeen, midgaad tihiinoo wax looma ooyaan baad tihiinoo maxay sidan baad tihiinoo balaayaad tihiinoo, haddaynu waxaa gelinay ay waxaa iyagu geliyeen inaynu gelinno maa. Ta kale, deegaanadan ka hadlaynaa, deegaan waynu leenahay. Tusaale ahaan, dee meel aynu iskugu imano oo keliyaatan baa meesha ku jirine. Nin Gabooye ah amba qabiilada Gabooye ah, ma nin aan reerkoogu intaasoo kunoo baloodh lahayn baa jira Soomaaliya? Ma nin kira ku jiraa jira? Dadka dhaladka sheeganaya ee muwaadiniinta sheeganaya laga yaaba inay kira kaga jiraan magaalooyinka gaara degantay. Qof kastoo Gabooya dhul buu leeyahy, dhulkuu leeyahy. Inaad dhulka leedahay waxaad ku garanaysaa, dadka qaar way iibsadaan, way kusoo qaxaan. Dad waxaan garanayaa istiisa sheeganaya muwaadiniin oo dhul ku lahayn Soomaaliya oo gadaal ka iibsadaan. Laakiin adigu awowgaa dhuluu kaaga tegi, ummaddan baana ku dhex deji. Dhulkana si kastoo loo kala qaadqaado, meel kastay sheegtaan, ka meel ka deegaan sheegan iyo kan kale sheegan, waad la degantay. Car mid aan Soomaaliya aad la deganayn car soo sheeg bal. Gabooye cid kasta dheh, Madhibaan dheh, Muuse dheh, Allahuma salli calaa Maxamed, Anaas iyo Tumaalo iyo waxa weeyaan Hawle iyo Wardheere dhammaan dheh, ma cid aan Soomaali la deganayn baa jira? Alas waan la wada deganahay. Ummaddaas Soomaaliyeed baynu ku dhex jirnaa, ummaddaas Soomaaliyeed baynu ka mid nahay, ummaddaas Soomaaliyeed baynu la nafnahay, ummaddaas Soomaaliyeed baynu la wejiye, la dareeniye, la qalbiye, waxay dareemayaan baynu dareemaynaa. Sidaa ay isku haystaan baynu isku haysanaa, sidaa ay waxu doonayaan baynu u doonaynaa. Waxaynu ku kala duwannahay ma jirto, laakiin waa laynaga quality badan yihi, wax soo saarkooga badan waa laynaga odayaashiina horaa loo maskixiyey. Marka inaka deegaan waxaa ka horeeya inaynu aqoonteena kor u qaadno. Deegaan waxaa ka horeeya in dhaqaalaheena kobcino. Deegaan waxaa ka horeeya inaynu inaka laftigeenu isfahano. Deegaan waxaa ka horeeya in ninka laftigeenu isqiimeyno. Deegaan waxaa ka horeeya inaynu isfahano. Tusaale ahaan, inanka yaree Puntland degan ee Gabooye ah, inanka yaree Muqdisho degan ee Gabooye ah, inanka yaree Somaliland degan ee Gabooye ah, adigu yaa idii kala koobkoobina, inanka yaree Jigjiga degan ee Gabooye ah, Jabuuti, meel kaste, maxaynu ku kala duwannahay? Carbal ii sheeg. Gabooyeynu nahay, laakiin isku deegaan ma nihin, isku laajad aynu ku wada hadli karna. Inanka yare Jabuuti degan wuxuu dhaha yaayakh yaayakh.
Inanka Muqdishona abowe, inanka kalena ma jidho, inanka kalena waxa weeyaan waa galbeed, hahuuna hooyadaydaasu haynaya. Ma garatay? Dad noocaa ku kala duwan bayna, ficilna waynu ku kala duwanahay. Oo inanka yaree Puntland dee Puntland buu taageersan yahi, inanka yaree Somaliland Somaliland buu taageersan yahi, inanka yaree Jabuutina Jabuuti buu taageersan yahi, inanka yaree Jigjigana Jigjiguu taageersan yahi. Ma garatay? Xaqiiqda marka laga hadlayo ee aan been laga sheegin, waxaynu isku fahmi karlaanay waa waxaas weeyaan. Ma garatay? Maasantay. Waxaynu isku fahmi kari laanahay waa sidaas weeyaan. Waxaynu haddaba isku fahmaynaa oo aynu hal mid isku fahmaynaa, war kala deegaamaynu nahay. Waxyaalo eeg intii israacsanayd isku deegaanka ahayd ba xataa isfahmi kareen. War waxa weeyaan eeg, waxaa keliyaateen isku fahmi kari laanay taas weeyaan. Gabooye waynu nahay, laakiin qoloba qoladay la degan tahay inay xoojiso oo ay ka dhex muuqato oo ay wax la qabato oo ay la dhimato. Eeg, fahankii baa qaaliya. Soomaalidu waxay iska daa gabooyaha, iska dhaaf Soomaalida kale. Ninka imika degan waxa weeyaan Hargeysa laga yaaba inuu waxa Muqdisho ka dhacaya ka hadlo. Maxaa kale ima deegaankiisiiba nacam inuu iska caayo, iska aflagaadeeyo. Ka Muqdisho deganaynu waxa weeyaan Boosaaso deegaankiisa ka sheekeeyo. Marka hore adigu deegaankaaga hagaaji, taasi qabyaalad ma noqonayso. Laakiin meeshaad u dhalatay adoo Soomaali ah, deegaankaad u dhalatay ka dhex muuqa, hagaaji, adoon cidna aflagaadeyn, cidna waxba ka sheegin. Taa Soomaali laguma karayo, waayo waxay dhahayaan Soomaali baa dee, Soomaali waa dee, laakiin waa lagaa mudan yahay. Nin Soomaaliya kula Soomaaliya dee ku dhashay dhinacaasi, adigu barta baad u dhalatay, dee bartaada ka dhex muuqo, ka hadal adigu. Taana layskuma garanayo, taana cid isku garanaysa oo isku waafaqaysaa ma jirto. Waad fahantay? Waxa weeyaan markaa qurux waxaynu ku leenahay, qurux waxaynu ku leenahay qacmo wada jir weeyaan, istaageeris weeyaan, inaad hiifin. Dadkii iminka dhib baa wada haystaa, waa ummadda Soomaaliyeed o dhan. Qof waxaad arkaysaa qof sanif iska sanifaya, qof waxaad arkaysaa qof iska sanifaya, qof waxaad arkaysaa qof sanka iska gashanaya, hadduu doono qabiil dhan sanka iska gashanaya. Haddaa kuma yaqaanaan, isma taqaanaan, qofkani kuma yaqaano, waa iska sanifaysaa. Waa laga sheekaynaya, waxu dhahaya hebel waa caynkan, kadibna waa iska sankaad gashanaysaa, saas ubaa dhahaysaa baarkee. Marka waxaynu u baahannahay marka in aqligani shaqeeyo. Marka wax waynu isku qaban karnaa, wax waynu isku diidi karnaa. Waxaynu la hagaagi laanahay ay ummadii Soomaaliyeed inagula yaaban tahay, inankii baa iska daba shaqeynayna. Bismillah. Inankiibaa iska daba shaqeynayna. Marka xaqiiqatan haddaynu gabooyanahay, qaybta farxadda hayna shaqayso. Inaad ku faraxdo Bilaal qasab ha kugu noqoto. Gabooye ciddaa doontan ka noqo, qasab waa inaad igu faraxdo, waa inaan kugu farxa anigu. Marka waa inaad jabkayga ka naxdo oo aaday dulmiyin. Tusaalahaan aniguna jabkaaga ka naxoon ku dulmiyin. Adduunyadu waa iska waxa weeyaan, waa markaynu doonayno inaynu wax iska qaadno, karbaashkan iska qaadno. Waxaa laynagu harowsanayay dadkani waa midgo. Maanta ummaddii baa midgi kula noqotay, dadkii waa wada midgo, waayo way iska caddahay kelimadan aynu qaadanayna midgaanka ah. Ummad Soomaalidu way kula jecesha inaad qaadato, midgaan noqoto, laakiin isagu inuu midgaan noqdo ma jecla, isagu inuu midgaan noqdo ma jecla, laakiin adiga kula jeceliya. Saacaddii waxa la taagay markaa in magacan midgaanna layska wareejiyo oo dadkii keeneen ku wareejiyo. Waxaa la shay walba bartu ka yimaado ku noqdaa. Magacan waxa bixiyey waa Soomaali, kuwii bixiye maynu dib ugu celinaa. Haddii kale hadhow wuxuu noqonayaa magac la tuuro oo waxa weeyaan iyaguna iska sii tuuraan. Waqtigan iska tuuri lahayn weeyaan, waqtigan waxa weeyaan karaamadeena kor u qaadi lahayn weeyaan, waqtigan sharafteena kor u qaadi lahayn weeyaan, waqtigan cisadeena iyo sharafteena iyo karaamadeena aynu soo saari lahayn weeyaan. Marka anigu waxaan u baahanahay waa dhalinyaro gabooye, ciddaa doonta noqdo, cadiifadi ka fog tahay, oon kala jeclayn, kala saarayn Madhibaan iyo Muuse iyo Tumaal iyo Annaas, annakana kala saarsaarayn. Heer baa la gaadhay in waxa weeyaan qabiilada gabooye hoos laysku kala saarsaaro oo layskala qaadqaado. Ceeb weeyaan.
Ceeb weeyaan, ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Waxaan u baahannahay marka, waxaynu u baahannahay marka karaamo aynu ku yeelan karnaa. Marka waxa keliyata maanta aynu ku faani karna, aynu haysan karna, waxa mataqaanaa waa ninkaaga horumarka samaynaya. Haddaad magaciisa aad ku kabi karin dhaqaale inaad siiso oo sharaftiisa aad kabi karin, kadiisa aflagaadadiiyo fadeexadda. Haddaad qacan siini karin siyaasigaaga, kadaa fadeexadda iyo waxa weeyaan cayda iyo aflagaadada. Haddaan dhalinyartaada aqoonta le soo kacayn qacan siini karin, kadaa waxay ka naxayaan ee markasta waxa weeye social media ka daawanayaan tusaalahan iyo waxyaalaha hoos u dhigaya. Runta marka laga hadlaya taas weeyaan. Marka waa ka baxayaa, dadkaa siinaya, waa idiin soo jeesanaya. Raallina ahaada. Anigu waxaan dadka lifeka markay ka hadlaan qoraalka ma daawado, amarka Ilaahay. Aadna waad u mahadsantihiin, aadna waa idiin jecelahay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay I love you Soomaaliyey. Cid inacab iyo cid i jecelba waxa weeyaan idinka laftigiinu. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa usoo diyaarin doonaa barnaamij, inkastoon mawduuciisa sii sheegi doono ah. Idinka laftigiinu hawshan iminka aanu ka hadlnay GYL ka hadlo, waxaad ku leedihiin xaq baad u leedihiin inaad ka hadashaan waxyaalaha aanu rabna inaanu ka hadalno. Waad fahanteen maan malaynaya. Marka afartaa soo taagto qofkii rabay lasoo qabto insha Allah. Barnaamijkana waxa weeyaan, maasha Allah, fartaa soo taagto. Marka waxaan leenahay sidaas ha loo fahmo. Muuse Dheriye waa Dir weeyaan. Ciddii dood ka qabta iyadee u taallaa, annaga waxba nagama gelin. Annagu haddaanu Muuse Dheriye nahay Dir baana kanoo diidana lelima lihiinda dee maanaha ku naqaanaba. Shaksi haddaad tahay adiga yaa ku yaqaana adeer, laakiin haddaad qabiil dhan tahayna dee adeer waxa weeyaan waad fikiraysaa ee fikirka ka toos. Qof walba wuxuu yahay buu yahay. Runta marka laga hadlayo ya qofna qaadan maayo wax nin kala daadiyey. Dee nin baa ku dhahaya cagahan ku saarto, adna hayaad dhahaysaa diinay. Dee annaga cid cagahana saaran karta ma jirto haddaanu Muuse Dheriyanahay. Haddaanu leenahay cidna na dhihi karta xataa midgaan baa tahay ma jirto haddaanu xataa gabooyanahay. Taasaanu maanta aaminsannahay. Waxa weeyaan maanta karka inaad iska dhigto, war waxa weeyaan haddaad maanta adigu wax iska dhigi weyda, cidi kaa dhigi mayso. Xaqna waanu u leenahay waxay cid kasta u leedahay. Markaad naftaada taa ka dhaadhiciso eed naftaada taa ku kordhiso, waxaad noqonaysaa qof waxna qaadanaya waxna diidaya taaseet. Laakiin weligaa iyo Allaha waxa kugu oolay sacan baartaasun. Waxaa markaa kaga faa'iidaysanayaa oo baaq u dirayaa dhalinyarada Muuse Dheriye. War waxa weeyaan meel fiican bay idiin maraysaa, hawl wanaagsan baad wadaan, waxyaalo fara badan baad wadaan. Allaha idiin kordhiye, hore u socda. Boqoradiina iyo sulaadiintiina iyo suldaamadiinaba hore u socda oo intaa kasii dheereeya. Oo waxa weeyaan bartaad kaga haysaan, waxa weeyaan walaalihiina aad u qacan haadinaysaan, u qacan haadiya. Waxaan u sheegaya ummadda kale gabooye insha Allah ee sida Muuse Dheriye oo kale ah, waxaynu maanta u baahannahay inaad itaakulayso, adigana aan ku taakuleeyo. Ummadi waxay isku dhaaftay waa intaas. Adoo naxli kugu jirin, adigana uqdad iyo naxli kugu jirin, anigana aan igu jirin. Xaqiiqadaa taasa maanta waa in waxa weeyaan cudurku inaga kala baxa, xanuunku waa in caloosha lisaaf. War dee dhinacan cidima tagto, dhinacan yaa taga? War qofka dhinacan taga, rag iyo dumar ii sheega, qofka bartan taga, bartan yaa taga? War xaggan yaa taga? Dee xaggan haddaba bartan lama tagee, nin adiga kaa daran ha u caban. Halkan lama tagee, nin adiga kaa daran ha u caban. Runtaan kuu sheegayaa, anigu runtaan kuu sheegayaa. Xaggan lama oga haddaba, nin adiga kaa daran ha u caban, hana hays hoos dhigin. Nin sinaantaada diiday, nin cagaha ku saartay kulaylaas laas waxbaan cagaha ku saaranaya labada cagood, dulinimadaas way dhammaatay. Haddaad meel dhaweyd wax ka eegeyseen, inaynu meel dheer indheheenu inay meel dheer wax ka eegaan wanaagsan. Waayo dhagaxu meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer, indhuhuna meel dheer buu wax ka eegaa. Waxaan ugala socda marka in maadeerayaal, walaalayaal, haddaynu inaku horumarkeena iyo sharafteena inaku aynu isku taakuleyn gaarno. Bal imika khariidadoo dhan u fiirso, kelmad kale kuma dhahayaan. War gabooyo idinkaa isku xun, war idinkiibaa waxa weyn iscanaadaya.
Waar idinku waxyeesha. Bal imika qof kastoo Soomaali la murmi kari maysid, idinkiibaa isxaasidaya. Qof kastoo la hadlaba, war idinkii, war gabooyow, war idinkiibaa is, waar idinkii baan isogoleenba, idinkiibaa waxu isku faraxsanaynba. War de ninka qaryadka haddaad maanta u sheekayso tiraada anagu saasaan, anagu dhinacan baano, kuwaasa caynkanoo sidano, anagu haddaan saa tirahdo, caynkaa tirahda, ka waran? Ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Waa inaynu isku faraxno. Madhibaan, Alas, Hawle, Musedheriyo, Tumaal, Wardheere, Anaas, Hawle, dhammaantiin inaan waxa weeyaan laf isku noqono. Annagu maalintii dhawatoole dee waa ti loo jiweel ba u hambaliyeynayay maalintii waxa weeyaan hawluhu dee Jigjiga wax badan ka heleen, wanagii u hambaliyeynayna. Puntland kadalik, Somaliland kadalik, Soomaaliya kadalik, Jabuuti kadalik. Inaynu markaa iska dayno kiis iska waalka iyo niiqatalanimada. Niiqatalaha iyo maangaabku waa isku mid, laandheeraha iyo sheerku waa isku mid. Waa inaan qariidada loo baaqtamin, waa in waxyaalaha qaar layskala dhejisado, laga ka dhijo. Haddaynu u baaqtanno, waxyaalo fara badan baa inagala kulmaya. Waay marka waa in waxa weeyaan aan waxa weeyaan aswaanadu waa laynagu shansan yahay beryahan, si aad u daran baa laynagu shansan yahay. Marka waxa weeyaan ha laga dhaco darayada, ma garatay? Qaryadu waxa weeyaan beryahan way kacsan yihiin. Waxay ku kacsan yihiin waa gabooyaha, way inagu shansan yihiin. Iyagoo awowyaashoodii hore inagu shansanaayeen ayay maantana waxa weeyaan marba ay waxa weeyaan inagu soo ragxayaan. Waxyaalo badan bay inagaga ragxeen. Waad iska rasaareen dhinacii dhabaraadii, meelihii guratadii, waxyaalo fara badan oo haddaan u macneeyo Soomaalida, timihii la xiirayay bay qaateen. Calooshay dhahaan gabooya cuno, turba iyo raas iyo madax iyo dayax bay ula baxeen, ay ku dul wareegaan. Waa nimankii nasabka sheeganay, ra'iisadii Oromay u wada dhiibteen, birtii iyo kabiila tole iyagaa la wareegay. Garan mayno wixii lagaa eryanayay. Markii dambe waxaa war gabooyo waa wada maskax badan, neefka dhinaca ugu nafaqada badan bay cunaan, ayay waxa weeyaan xagga iyo xarkay ku shabaabeen dhinaca nafaqada shansadaan oo qariidada dhahaya moogtay. Kadibna waa kuwaa dee hoteeladii ka dhigay turba keen. Turbada mataqaana waa calooshii oo la yareeyey oo la habeeyey. Garaacin keen waa lafihii ay dhihi jireen gabooyaha cuna. Haddaa waxba nacam, madaxii bay dhahaan dayax, laba dayaxa keen, saddex dayaxa keen, madaxii iyo ishii iyo carabkii waad aragtaan. Cidi magaalada Hargeysa xataa ugama dheereysa. Waxaan ugala socdaa marka, nacam, bahdilaad kastay waxa weye inoo geystaan ummadani, inakaa waxa weye ka kowa, inakaa qaadanay. Annaku haddaanu dhalinyarta gabooyo nahay qaadan mayno, wallaahi bilaahi tallaahi qaadan mayno. Haddaanu dalka joogno iyo haddaanu dibadda joogno qaadan mayno. Waanu ka dhiidhiyaynaa nin kayrkaya wuxuu diiday waanu diidnay, wuxuu diiday waanu diidnay. Ani wejigayga soo ma garanaysaan? Ya qofka ugu horeeya ee maanta gabooyo u dhimanayaana ciddu doona ha noqdo. Runtaan adigu idiin sheegaya waxa weeyaan sharaf iyo miiqaam waxa kuu yeelaya mataqaanaa madhabkaaga iyo go-aankaaga meel kastoo joogta inaad bedelin, inaad ummadda la miiqaam noqoto. Ka Ceerigaaba degan, ka waxa weeyaan dhinaca waxa weya Laascaanoo degan, kan dhinacan Hargeysa degan, qof walba ciduu la degay inuu la qiimaado. Ila qabiil walba cid baa la degan wayna sooma. Markaa sharafteena iyo miiqaamkeena inaynu ilaashano, inakuna saynu u jecelnahay qabiiladeena loo caayin aan qabiilada kale aynu u caayin. Shaksi hadduu ina soo caayo, macna ma sameynayso qabiilkiisa inaynu caynano aflagaadayno, laakiin waxaa macna sameynaysa shaksiga inaynu cayno. Macna waxaa sameynaysaa shaksiga inaynu cayno. Qabiilku dee sheekh iyo shariif buu leeyahy, waa adigoo kale. Ani ma jecli maanta in qabiilkayga la caayo, si kastoo aan is adkeeyo, laakiin waxba ay gelaya. Waxaana wax laynagu barbaariyey haddaynu Soomaalinahay, taasaa laynagu barbaariyey. Qof kastana qabiilkiisa uu jecelyahay, waayo waxaynu leenahay laba dowladood, mid waa qaran, midna waa qabiil. Tanna askar bay leedahay oo calan bay leedahay qabyaaladu, tan kalena askar bay leedahay oo calan bay leedahay qabyaaladu. Dunidana laba dowladood kama shaqeeyaan. Laakiin inagu waxaynu is hor wadnaa qarannimadii iyo qabiilkii, qarannimadii iyo qabiilkii, qarannimadii iyo qabiilkii. Mana soconayso, adduunkana lagama isticmaalo. Laakiin maalinta qabyaaladda laga takhaluso, qarannimaa imanaysa.
Maalintii qarannima timaado, tuug oo dhan iyo baylaha badan baa meesha ka baxaysa, iyo nimankan waxa weeyaan caloosha ugu shaqaystayaasha. Markaa labadaa dowladood dee ninkii waa qabiil iyo qaran, qabiil iyo qaran, labadii buu isku wataa. Marka labadii garbood buu qofkii saartay. Haddaad qabiilkiisii caydana waa isku dhacaysaan qofkii, haddaad qaranku samaysta caydana waa isku dhacaysaan qofkii. Haddaad maskaxda tan aad ka shaqaysiin weydo, wax allaali wax nacam ku hirgelayaa ma jiro. Xaqiiqda marka laga hadlaayo, xaqiiqda marka laga hadlaayo, marka waxaan wala socdaa, haddaynu dhalinyarada nahay saasaynu samaynaynaa, saas ayaynu wax noogu hirgelayaan. Aadna waa idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Barnaamijka waxaa rabaa inaa soo afjaro oo soo gabagabeeyo. Laba qof oo keliyataan jaanis siinayaa intii barnaamijka rabta inay kala qayb qaadato. Waxaan leeyahay farta soo taagta. Aadna waad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaa idiiga baryayaa wax kastoo jeceshin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idii tayasiro, Allah idi siiyo, Allah idii barakeeyo meel kastoo dunida daafeega ka joogtaan. Farta soo taagta. Marka haddaanu gabooye nahay, maxaanu rabnaa? Marka gabooye haddaanu nahay, waxaanu rabnaa ummadda Soomaaliyeed in mar kasta aan iska saamaxno. Anu taasaa jecela. Qof kastoo gabooya waxaan aaminsanahay naxli baa inaga buuxa. Eg, runtu fanta maaha, naxli baa inaga buuxa, oqdad baa inaga buuxda. Waayo midgo caynkan eg, waxyaalaha wuxuuna inagu samaysay ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mid a aynu dee dadka qaar ay la bukaan waa midgaan baata. Inan yaan la siinin, hablahooga yaan la guursanin, deegaan yeena yeelanin. Waa saas. Waa magiciioo lagaala dagaalamay, dhulkaagii hooyo lagaala dagaalamay, sharaftaadii, cirdigaaga waa dareemina. Waxaan rabnaa markaa, maadaamaynu 2020-ka madaxa la sii gelayno oo aynu bishii saddexaad hadda ku jirno oo aynu soconno, inayn ummadda Soomaaliyeed kuwani waxba may geysane, kuwii horena inaynu saamaxno, kuwana saamaxno, kuwana say wax u bedeli karaan inaynu ku baraarujino. Caqligu inuu shaqeeya taasa, caqligu inuu shaqeeyo. Okay, waxaan soo qabanayaa Faysal Xuseen Cabdullaahi. Maasha Allah, qofkii koowaad buu noqday, aan soo qabto. In caqligu markaa shaqeeya muhiima. Tan ka hadlayo ayaa taas, taasaynu horumar ku mari karnaa. Laakiin maanta haddaynu iska caytano, iyaguna na cayan, anaguna cayno, waynu xiiqaynaa. Meeshaynu furanayna waxaa ka guuraysa xigmaddii iyo sharaftii iyo karaamadaynu leedahay. Ilaahay baa karaameynooya bini aadanka, Rabbi baa karaameeyey. Faysal qabso, insha Allah ku soo wacaya, qabo. Okay, Faysal uu qabo waayey. Waxaa ku
Asalaamu calaykum. May maqashaa, Bilaalow? Haa, ii waran, saasa xaalad ka waran?
Alxamdulilah, masha Allah.
Alxamdulilah, maasha Allah, anaguna waa iska fiican. Waxaan ku yidhi dee kolley horta inaad aan aniga imaad soo qabanayna, ninkaad rabtay inaad soo qabato kolley anigu ahaa.
Ah, sax.
Marka waaba alxamdulilah mar haddaad isoo qabatay kowdhe. Waxaad ka hadlaysay waxyaalo badan oo isku dhex jiray, ma fahantay? Hadday tahay dadkan gabooye ee isku mashquulaya, iswereerinaya, ama maxay baa laga hadlay, dadkan isdabagelaya. Marka horta mid waxa ka wanaagsan in horta qof inta maxay tahay lagu mashquulayo oo laleeyahay hebel muxuu sidaa uga hadlay, oo inta waxaa laga naxayo ma laga naxo dadkan dhibaataysan dhan walba hadday tahay ay Soomaali dhinac walba ugu dhibaataysan yihiin. Inta qofi hal eray uu soo qoray ama uu qof ka hadlayo oo dee beel dhan matala marka laga hadlo dhinac kale loo qaadayo. Waan ku ogahay, waan ku
Sax.
Waan ku ogahay, waan ku dareensanay hadalkaad maanta ka soo hadashay waxa weeyaan Boqor Axmed Iimaan oo dee hadday tahay gabooyanimo u hadlaa, wuxuu taagan yahay mar walba waa gabooyanimo. Tii aan ka hadlay aan anigu lahaa maxay tahay maadaamuu dee nin boqor gabooye ah oo matalaya ahaa, hadduu muxuu sidaa iskugu bedelay ama siduu dee u hadlay ama uu dhaqmay aan ka hadlay, ma aha in loo qaado in maxay tahay beesha Muuse laga soo horjeedo, la diidan yahay, cuqdad loo qabo, laga hadlayo.
Laakiin qofku markuu shaarku xidhan yahay, kolba shaarku xidhan yun baa lagula hadli. Haddaad maanta shaar gabooye aad xidhan tahay, berina aad meel kala tegtid, dee shaarkaa gabooyaa lagu wixii aad kaa gabooyin baa lagugu ogyahay. Laakiin haddii aad maxay tahay dee nin muusanimadaada iyo dee hawlihiisa wataa, cidina ma qabsanayso, cidina maxay tahay horumarkooda iyo arrimahooda iyo danahooga cidina kama hadlayso. I hope inaad hadalkayga si fiican aad u fahmaysid.
Su-aal ma ku weydiiyaa su-aal?
Waa iweydii.
Dee boqorku wuxuu u hadlayaa gabooyuu u hadlayaa, laakiin isagu xaq ma uma la miyaa inuu dadkiisa u hadlo?
Wuu u leeyahay, laakiin markuu boqorku Gabooye u hadlayo, wuxuu ka hadlayaa gabooye oo dhan oo nooc walba leh.
Waa taas.
Marka haddaan boqorka ka hadlo oo aniga imatala, ma waxaan ka hadlayaa beeshiisa hoose?
Tiisa inuu ka hadlo maqalba. Dee waa looga yeedhay, haa, isaga dee waa loo yeedhay. Kadib meeshii looga yeedhay imka tusaale ahaan dee qol eeg gabooye ilan qabiil maaha, waa meel, waa hanti wadaag waxaan isku imanay. Haddaa iminka adigaaga lagu qabiilkaaga maanta loo yeedho meel laga casuumo, in anigu waxa weyn wax su'aala ka keena maahaba.
Dee maya, waa runtaa, laakiin isagu wuxuu matalayay beesha gabooye, wuxuuna ka hadlayay sidaa un bay ahayd. Waa fahantaan malaynayaa, Bilaalow. Marka yaan laysku mashquulin, yaan lays ninkii horumarkiisa iyo danihiisa iyo wax qabsanaya cidina uma diidana. Ma fahantay? Aniga shaksiyanna ama dir ha la sheegto ama hawiye ha la sheegto, kii ogol ee aniga magacayga u hadlaya qasab baan u leeyahay inaan ka hadlo. Kii kale ama ree abtigaya ama ree awowgaya eeni ogolayna, dee xididnimadayda dadkaynimadaydaasaan ayaan isku wadanaa. Marka meesha wax nacayb la yidhaahdaa ama maxay sida la yidhaahdaa ma jirto. Haddii dir wax lagu noqonayo, dee weliga hadday dirnima la ahaa, weligeed baaba la ahaa haddii wax lagu noqonayo. Ay dee
Ayaa tusaale Muuse sheegtay oo adigu Muuse Dariye wuxuu yidhi dir baan ahay, dooda ka imanaysa waa maxay? Taynu u baahan inaan ogaano taas.
Maya, mar dooda ka imanaysa anigu kuma odhan maxay tahay dood baa ka imanaysa, laakiin markaad maanta aad u taagan tahay gabooye eed leedahay maanta gabooyaan anigu maxay tahay aan u doodaya, boqorkoodaanahay, sidoo kanaanahay kanaanahay, waa lagugu qasbaya, waa
Boqorku eeg, dee boqorku gabooye lama dhalane, Muusuu ka dhashay. Hadda gabooye muu dhalin boqorku, Muuse Deriya dhalay.
Shalay markuu waayahay uu boqorku gabooye u taagnaa, uu meel walba gabooye ku marayey, maxay tahay maxay ahayd iyadu ma waxa
Dee taas waxa weeye kartidiisii, kartidiisaa keentay inuu ka hadlo ummadan wada isdhibaataysane Muuse ku jire, Madhibaan ku jire, Anaas ku jire, fikirkiisaa keenay iyo aqoontiisa inuu dadkiisa u hadlana dee ceeb maa walaal.
Kula Dee maya, waa sax walaal. Anigu soonigan hadalkayga waxaan kuu dhaafayaa soonigan kule qofku wuu hadli karaa si hoos ahaana, laakiin marka aad u hadlaysid beel dhan oo lagaa hadlo, lagu yidhaahdo war sidaasi ma aha ood ka hadlaysid, anigu ma waxaan ka hadlay wax Muuse laga hadlayo mise waxaan ka hadlay wax beel gabooye oo ninkaasi matelayay oo nidhi ninkii dhammaayna matalaya sidaasuu ku kacay? Ku noqo hadalkayga.
Dee adiga kaaga maba arag baan waa iska dhaafsanayna, waxaad moodaa hadalkaaga
Adiga kaaga maba arag baan waxaad moodaa mayna hadalkaa qaatay.
Waxaad soo dhigtayna anigu kamaba hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa barnaamijkani Facebook oo dhan buu qabsaday.
Waxaad soo dhigtayna anigu kamaba hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa barnaamijka Facebook oo dhan buu qabsaday.
Maanta qofaa ka hadlay oo Soomaalida kala ah oo cid kala Taan ka hadlaya walaal anigu taas shakhsiyan adigu waxaa soo dhigtay dhagalaan iyo dhalaan
Maanta qof baa ka hadlay oo Soomaalida kala ah oo cid kala ah. Aan ka hadlaya walaal anigu taas shakhsiyan adigu waxaad soo dhigtay dhagalaan iyo dhalaan iyo
Maya, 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 horta anigu maya, waan kaa taa waan kaa garowsaday, laakiin horta dadka dhalinyarta Muuse ee caqliga badan ee nacaybka iyo naxliguuna ku jirin baad ka mid tahay. Aadna in badan haddaad i og tahay, waa ninka in badan aan wada shaqayn jirnay, hadday tahay xataa GYL waktigaad bilaabayseen adiga iyo Bilaal iyo raggii bilowgii aad iskugu aan idinkala bilaabay ayaan ka mid ahaa. Marka cidina maxay
Waan ogahay.
Waan ogahay.
cidina maaragtay gabooye ma necba Muuse ama cid kaloo qabiil kalea. Aniga shaksiyan baan iska hadlayaa, ma fahantay? Laakiin wixii
Ay taada maba arkayna adigu waxa weeyaan tusaalaan ku siinaya adigu iminka Faysala waa sidaad ila hadlaysaa kuma hadlaya, nin Madhibaan
Taada maba arkayna.
Waanahay.
In adeer maanta Madhibaan qabsanaya anigu ma ka hadli karaa?
In adeer maanta
Maya.
Waa inaan ku farxaa anigu dee.
Waa inaan ku farxaa anigu dee.
Laakiin haddii aad ka
Okay. Okay, su-aashaa ku dhamaystiro.
Okay, su-aashaa ku dhamaystiro.
Haye.
Su-aashaa ku dhamaystiro.
Su-aashaa ku dhamaystiro.
Haye.
Adigoo nin madhibaana waxaad u haysaa bulshada Gabooyo dhan.
Adigoo nin madhibaana waxaad u haysaa xil Bulshada Gabooyo dhan.
Haye.
Dee shir aad leedihiin baad tagtay.
Shir aad leedihiin baa tagtay.
Haye.
Dee kuma dhihi kara maxaad u tagtay.
Dee kuma dhihi kara maxaad u tagtay.
Ta laga hadlayaa taas.
Laga hadlayaa taas.
Waan kuu gartay, laakiin markaad aniga iyo nin kaloo Muuse iyo nin kaloo Hawla iyo nin kaloo Tumaale markaad na matesho, may maqlaysaa?
Maqlayaa.
Waa ku maqlayaa.
Markaad na matesho, haddii mowqifkii aad adigoo afkayagiina ku hadlaya beeshii reerkaaguna aad sidii aad damacsaneed aad ugu aadashid, ka waran birina markaad meel kala timaadid aad tirahdid?
Haye, boqorku boqorku markuu tegayay Gabooye buu Muuse Direed buu matalaynaa.
Boqorku markuu tegayay Gabooye buu matalayna, Muuse Direed buu matalayna.
Ku noqo, ku noqo halkaa, anaa kuu hube.
Ciddii markaa u qaadatay ha u qaadatay, isagu ka hadlayo isagu wuxuu yahay winaada.
Ciddii markaa u qaadatay ha u qaadatay, wuxuu yahay winaada.
Sax.
Marka wixii qalatay boqorku xataa uu khaldami karaa, malaa'ig maaha, waa qof bashare.
Marka wixii ka qalatay boqorku xataa malaa'ig maaha, waa qof bashare.
Waa run, waa run in cadiifadii
Oo in in xitaa loo cudur daaro xaq muuna u lahayn.
In xitaa loo cudur daaro xaq muuna u lahayn.
Hadduu xataa khaldamay loo cudur daaro xaq male.
Waa run, way tahay.
Loo cudur daaro xaq male.
Way tahay, maya, waa siday tahay.
Wixii khaldan waynu saxaynaa, laakiin bartaynu ka hadlayno nala fahanteen Wax dhibi ma jiraan.
Wixii wixii khaldan waynu saxaynaa, laakiin bartaynu ka hadlayna nala fahanteen. Wax dhibi ma jiraan.
Maya, wax dhibi ma jiraan, haa, wax dhibi ma jiraan. Dadku waa dadkeennii, ul iyo diir baan nahay, hooyo iyo aabbo, walaal, dad iswada dhalay baynu nahay.
Sax, markaa inaad ka hadlaya taas aniga wallaahi iguma
Sax, markaa inaad ka hadlaya taas aniga
Marka
jirto. Ilaahay baa ku dhaartay, kitaabka ag yaalle inaanay caadifad inaadan igu jirin, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii xaqii laga hadlo waajib.
Ilaahay baa ku dhaartay, kitaabka ag yaalay laakiin waxaan ka hadlayaa wixii xaqii laga hadlo waajib.
Aniguna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay igu jirin. Anigu xaqiiqiyan waxaan iska hay nin iskaga qanacsan midgaannimada iyo gabooyinimadaas. Qof kasta oo
Waan ku ogahay.
Waan ku ogahay.
Kowdhe, qof kastoo markaan maxeeto waxyaalaha qaar ee dulmiga markaan ka hadlo, hadday dhan kastaba tahay, walaalkayga ila dhashay hadduu i diido, waa dhigayaa, waa iskaga dhaqaaqayaa. Kuma diidani ani, kii i diida waa inaan qabsado, laakiin kii afkayga ku hadla dee qasab baan u leeyahay, shaarkaygii buu huwan yahay, xidhan yahay.
Sax.
Sax.
Marka waxaan dhalinyar badan oo Muuse daawanaysaa baan u malaynaya.
Inoo
Waar inoo soo gebagabeeyo, maxaad qaban leedahay?
Maxaa qaban leedahay?
Waxaan leeyahay wixii israacsanee iswatana Ilaahay ha isku barakeeyo, wixii kale meel kale dee horumarkoodiiyo danahooga ka watana Ilaahay dhan walbaba ha ku barakeeyo. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa in Ilaahay Gabooye maanta istuso. Soomaali maanta waxay tahay waa la arkayaa. Qabiil iyo maxay tahay qof la sheegtana meelay ku gaari waayeen, meelay ku gaari waayeenna waa la arkaa, iyo dee xalkay ka taagan yihiin. Nin walooboona ninna maanta kuma aqoonsanayo.
Su-aal baan ku weydiiyaa, Faysal.
Su'aal baan ku weydiiyaa, Faysal.
Haa, inadeer.
Haddaynu magacan iyo magacyaasha iyo xukunka iska haddaynu magacyo qurux badan la baxno, maceeba?
Haddaynu magacan badan La baxno, maceeba?
Maya, ceeb ma ahan, laakiin
Waxba ma soo kordhinaya magaca la baxa.
Waan kuu ogahay, laakiin waktiga lagu jiro, waxa waktigan lagu jiro in magac la bedelo ama magac wanaagsan la qaato la diido magacaas waxba ma bedelayaan. Iminka kaba soo qaad dadkan iminka madowgee la takoori jiray, inaad maqasho baan u malaynaya waddankan Maraykanka.
I know.
Ereyga maaragtay nigger waa addoon, addoon baa waa la addoonsan jiray. Maanta waaba heer waxay gaadhay cadiifad inay ka baxdo qalbigoodii iyo cunsuriyaddii madax maskaxdooda ka haysatay inay iskugu yeedhaan ereygii nigger. Waan ogahay waa erey, waa psychologist ahaan baa maxay tahay qofku hadduu doonayo bulsho maskaxda ka haysato inuu ka xoroobo, waxan waa inuu aqbalaa. Anigu haba loo haysto xumaan, laakiin adiga xumaantii ha isku caddaynin oo hoos haysu sii liidin. Marka anigu taas
Maxaad dhalinyarada leedahay?
Dhalinyarada leedahay maxaad kaga faa'iidaysan dhalinyartaada leedahay?
Jaanis maxaad kaga faa'iidaysanaysa dhalinyartaada leedahay? Maxaad dhalinyarta
Maxaad dhalinyarta iyo dadka iyo Gabooye cid walba leedahay caawa?
Waxaan leeyahay dhalinyarta Gabooye cid walba caawaan xaggan uga sheegaya, inkastoo maalin annaga noo tahay, in magacan Midgaan la yidhaahdo ay sidooda u qaataan oo ay ku faanaan, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado. Waa ka maanta wax bedeli kara nin ajiyo uu kugu aqoonsanayo inaad nin lamida oo garab taagan inaad tahay. Taasaan maanta aaminsanaya.
Oo kaana
Su'aasha ninka ninkii Soomaaliga lamida wuxuu diiday dheertii ka dhigtay maynu qaadanaa miyaa?
Su'aasha ninka wuxuu diiday Maynu qaadanaa miyaa?
Dee sawnigan kule qofkii maanta haddii aad tirahdid aqbashidoo tirahdid anigu waxaanay Hebele way kana dee muxuu kugu qabsani? Laakiin maskaxda yar waxa lagaaga wareeriye waa ereygaas.
Dee waxaan awoodi karnaaba markuu inagu caayo inaynu ku cayno, markuu inagu aflagaadeeyo ku aflagaadeyno, hadduu inagula dagaalamo kula dagaalamne, maxaynu u qaadan wuxuu diinaya?
Waxaan awoodi karnaa
Dee markaad sidaa aad u caytantid oo uu ereygii ku dhibo, waxaad arkaysaa nin dabin yar ugu jiro qof, laakiin inaad ka weynaatid.
Ma isagoona dhibin, isagoona dhibin. Iminka ninka tusaale ahaan tusa inaan anigu ahay qof midgaanoo ka liita oo kursigaa fadhiya, isaguna uu yahay nin sare, ma inaan ka qaato caawii saartaa miyaa, mise inaan iska tago iska celiyo?
Haye. Kolba eeg, kolley midgaankan haddaynaan ka xanaaqi lahayn oo aynu iska qaadan lahayn, cidinayna lama daba gasheen, inoomana noqdeen. Maxay wax yaroo ereyga horta huuq huuq la yidhahdo ma taqaanaa? Su-aalaan kuu soo qaadanayaa.
Haye.
Horta ereyga huuq la yidhahdo ma taqaanaa?
Ee quuq quuq digaagaddaa tirahda soo maa doorada?
Maya, ereyga huuq la yidhahday carruurta markay yaryar ku cabsiiyo, may maqlaysaa?
Sax, maku maqlaya, ku soco.
Ereygan Ereygan huuq la yidhahday carruurta lagu cabsiiye ma taqaanaa? Ee carruurta yar markaa huuq banaanka, huuqdii baa banaanka joogtee. Marka huuq waxaan kaaga soo qaadanayaa in huuq aanay ahayn wax jira oo dee qof bila carruurta yar loo geliyey, nacam, dhawaaqa iyo hadalka huuq baa banaanka joogta. Marka tii unbaa innagana huuq baa inooga dhigay ereygan midgaan. Laakiin
Wallaahi inaadeer meeshaan ka wada garanaysaa iminka Faysal, horta adigu reer inaad reer Hargeysa taa maqlaynaya.
Haye, meelo badan baa laygu tiriyaa, iska wad.
Hargeysaan ka imido yaa.
Meelo badan bay igu tiriyaane, iska wad. Hargeysa waa Hargeysaan ka imide.
Laakiin anu reer Hargeysa ku aqoonay waxaa dhacday magacaas, wallahi inaan xanuun igu hayn aniga bilaal ahaan markaan iska hadlayo, allaale wuxuu igu hayo dhib ma jiro, laakiin waxaan marmarba waxaan yar eegaa qof inaad ka labis fiican tahay, ka qiimo badan tahay, ka jaanis badan tahay, oo isagu nooc ba hayno waxa weyn afka kusoo dhigtay magacaa xun, waxaasoo kale waa inaad kab la dhacdo.
Sax.
Taan ka hadlayaa taas.
Adigu markaad baawur siisid ka waran ood aad tiraadid maxay ood ereygii ka xanaaqdid, soo iyaduna taasaa kasii daran, soo moog?
War ma wax eeg, taan ka hadlaya ma qofka soo wacay dee taa qacan ku suulin kari maysid, laakiin qofku hor taagan ee ka qaada anigu maan qaatayna, wallahi maan qaateen.
Weli haye, horta kolley horta dadka bini'aadanka waa kala mowqif.
Waxaan qacan ku suulin karan inaan iska celin karin inaan hoos u dhigo way igu adag tahay aniga bilaal ahaan wallahi.
Anigu Waan ogahay, waan kula dareensanay qofka bini'aadan inuu qofku ku liidayo markuu hadalkaa kuula imanayo ama lagu odhanayo siday doontaba ha lagu dhehe. Aniga sidaa iminka aad ula hadlay, sida aad leedahay, waqtiyada qaar waxaan ahaa ragga maaragtay marka hadalkaa lagu dhaho qofka inaan intaa jaran dooni jiray, intaa inaan jaro.
Sax.
Laakiin markaan caqliyaystay iyo caqliyadaydii, niyadaydii iyo qalbigayga aan ka shaqaysiiyey, war inan yari ama qof nin ragoo si kula mid ah oo Soomaaliyeed siduu maalin walba erey yar kugu ereryadaa, waayo aad u aqbali laad ood u odhan laadahay maxay tahay waxaan midgaankane maxaad i dhayr tahay?
Horta cid inagu caddayso horta runtii anu ma arag cid hortaada ka dhahaysa iska yar xan bay jirtay, cidna eryan karto nagu eryan karto anu kuma arag, Hargeysana kuma arag cid kugu eryanaysa.
Sax.
Laakiin way iska jirtaa dee wax dabadaada laga dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inaadeer wax kalena maahina dee aynu calooshana isku xaarna, dad walaalo nahay, aniga waxay iga tahay waad garanaysaa. Aadna Faysalo waa kuu salaamaya, Faysal Xuseen Cabdillahi, inaadeer Allah ku sharfo adiga iyo iyo reerkii kula
Inaadeer aniguna qaali aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad, aad iyo aad. Inaadeer aniguna aad baan kuu salaamayaa. Halkaa barnaamijka ka wada, wax cuqdad iyo maxay tahay kale ma jiraan.
Thank you.
Haye, waa inaadeer waan ku salaamaya.
Thank you. Taan ka hadlaya waxa weeye iminka haddaan wax in dhinacan dee lagu qabsano wixii laga hadli kara laga hadlo. Marka Faysal aad baa inaad kuu salaamaya. Thank you.
Inaadeer haye, waan ku sii daynaya, haye.
Aad buu mahadsan kaa dhalinyarada ee fariidka ee geesiga, runtii wuxuu inoo sheegayey oo waa waxa weeya waa maasha Allah isku han garanayo, Ilaahay ha sharfo. Intaa markaanu Faysal kaga gudubno, waxaynu soo qaban karnaa beerka muha ayaynu soo qabanaynaa process. Okay, kadibna soo qabanaynaa waxaan aniga ani isoo qabo gaal baynu soo qabanayso.
Ku soo qabanay Xabdi Galgaale. Hi, October, aad baa kuu salaamaya, maasha Allah. Saxaabta dhammaantiin aad baa idin salaamay. Qaba Xamdaay, wuu dhacayaa telefoonku. Dhinacan baan kaa soo wacay, dhinacan aadna fartad ka tegaysa. Kan baan jaraya, kan kalaan soo qabanaya. Ilaa ku soo wacaya ma arkisid miyaa? Xamde qabo. Xamde Galgacal qabo. Ma qabanayso, niga soo qabanaya. Qaali Qalanjo Sharaf soonigaa qabanaya. Xamde Galgacal ma qabanayso, iyadaan sugaynaa soo intaasoo dhan wuu dhacaya, iyadaan sugaynaa. Waxay leedahay hello my. Haddana waan yaa kugu soo celiyey, war ima soo gelaya. Haddana waan yaa kugu soo celiyey, haddana waan yaa kugu soo celiyey Xamdaay. Wallahi waa kugu soo celcelinayaa. Maxaa ku dhacay mobilkaaga? Maa ku soo qabtay, gamaba qabatid baan garan maayo. Aniga haddana kugu soo celiyey, waa markii afaraad. Axlaam Ibraahim saaxib, kamarad ma liida adigu? Xamdi Galgacal iyadu nothing ma qabanayso. Wallahi inaan wax kusoo wacay 10 jeer ma qabanaysid. I don't know, ma garan karo. Waxaan ugala socdaa marka Xamde soo qaba, dee soonigaan soo qabanayn maadeer. Dadka Soomaalida horta waa madaxa mukurkaan isiri moogta. Sudaadka iga jawaab, su-aasha iga jawaab. Inta October Ismaaciil maxaad weydiisay kaaga jawaabaa ya. Marka run ahaantii barnaamijka aan ka hadlayay, hadalku waa margi, qofna si u yidhi sina u qaaday. Waxaynu rabna markaa inaynu dad walaaleynu nahay oo iswada dhashay oo meel kasoo wada jeeda oo meel ka yimid oo waxa weeyaan isdhalay oo isdhaqay oo waxaan ku uri ma garatay, dadkaasaynu nahay. Anigaa kugu soo celiya haddana Xamdi Galgaale, dee ilaahay ma qabanaysid. Wallahi waa adaa ku jira imika koolkaba adaa saaran. Waxaan ula socdaa marka dee qabo. Xamdi ma qabanaysa inaad Axlaam Ibrahim, walaa adiguna kamarad ma lihid. Soo qabo ifrun waxay kan infora. Dadka haddaa la soo qabto marka way soo qabsanay, laakiin adigu ma soo qabsanaysid. Okay. Dee qabo. Hallo Xamdigaal, adiga waa ma qaban kartid wallahi. Waa kusoo waayay wala dadku ka diyaarayeen been bay sameyneen.
Qofka lasoo qabtaa ma qabanaya, telefoonku dhacaya, qabta de.
Halo. Haa. Haa, waa ku maqlaa.
Walaal, ku soco barnaamijka, maxaa nagala qayb qaadanaysaa?
Barnaamijka waxaan dhihi lahaa hore u socda, taageerayaasha.
Allah ku sharfaynayo, adiguna waxaan ku leenahay hore u soco, aadna waad u mahadsantahay. Maxaa kaloo noogu dari?
Gacmaha isqabsada, waxba jijiid tari maayo. Muga waqti ayaa haysatiin, ka faa'iideysta, isna walaashada. Dhalinyarada waxaan ahay ina taageersan, muga guuleysta baa in iri. Ani habaryarta gabadheeda gabooye ah, muga guuleysta.
Adiga habeertaada gabooya, maasha Allah, waxaadna leedahay wadna taageersan tahay silaashada.
Gabadh Gabadheeda aa u dhalatano, anig ma kala aqaan, laakiin Guuleysta baa inagu iri.
Gabadheeda? Maxay Gabadheedu ma inantay dhashay ba?
Haa.
Maasha Allah, waan ku soo dhaweynaa, waa talo wanaagsan.
Mayna kala aqaan. Muga guuleysta baa inagu iri, waa ina jeclahay, dad wanaagsan baa tihidiin.
Soomaaliga laga saaro. Anigu waxaan odhan lahaa buu ku leeyahay Wush Cali hayay tiri. Anigu waxaan odhan lahaa kelmadda midgaan Soomaaliga laga saaro daynaar, adigu ka saar baruusha Cali. Adigu aad baad u mahadsantahay, adiga aad baad ugu mahadsantahay. Ku salaamaya inaad adigu taladaada waan qaadanay, maasha Allah, waan ku salaamaya.
Insha Allah walaalkay, kheyr badan haye.
Maasha Allah. Ma garatay? Maasha Allah. Dhaliil daliilno inankana soo qabo qabanayo qofkii daashay telefoonka igu soo geli leedahay. Wama qabanay sida ninkay u qornayd, muxuu yidhi? Dilin dilin balo indhaga caadi maalinka caalamka Soomaaliya u saaray, adna inaad ma qabanaysid. Waar dee waanu kaa hee. Samiira Xilo Janna, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ugala socdaa marka annagu haddaanu nahay dhalinyarada ka howlgasha meeshan, runtii waxaan nahay dad wallahi ummadda Soomaaliyeed jecel, rag iyo dumarkaygaba. Runtii marka laga hadlayo, waxaan nahay dadkii ugu horreeyay soo saara barnaamijyadan aad arkaysaan. Ma garatay? Marka walaalayaal, aad baa idiin salaamaya. Waxaa idinkaga tegayaa habeen wanaagsan oo qiimo badan. Runtii caawa qur-aan baynu ku furfuranay, iminkana waxaynu kusoo xidhaynaa suuratu Faatixa. Ayaynu bejkiibihiisaba caawa waxa weeyaan aniga barnaamijkaygii taasuu igaga egyahay. Kolley qorshihii hore waa la bedelo, hawshu way socotaa, si fiican oo qiimo badan bay u socotaa. Aadna waa idiin salaamayaa meel kastoo dunida daafeega aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waa annakaa idin jecel. Haddaanu Gabooye nahay, haddaanu Madhibaan nahay, haddaanu Tumaal nahay, haddaanu Anaas nahay, haddaanu Hawla nahay, haddaanu Wardheero nahay, haddaanu Musalarye nahay, dhammaantiin waa idin jecelnahay. Cafis iyo saamax baan naga tiri. Anoo afka Gabooyaha ku hadlaya waxaan u sheegayaa Gabooyaha anagu waxa war fadhiga aynu ka kacno oo wax badan aynu iska bedelno, wax badan aynu iska bedelno. Taas waa taasun. Wallaahi in maadeerayaal, shan aad dhashay baad u taag waayeysa misaalada meel ay ku wada dhalan, ma garatay? Shan ciyaaloo dhashay ayad waxa ayaad u taag waayeysaa. Marka insha Allah habeenka kale iyo barnaamijyadan waa idin siinayaa si qiimo badan. Marka waxaan leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin. Ilaahayna waxaan ka barinaa qof kastoo dhibaatada ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka barinaa qof kastoo xanuunsanna xanuunka ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciddii lunsan inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Ilaahay annagana hana soo hanuuniyo, ilaan qof toosani ma jira, Ilaahay baa og ciddii toosane. Ilaahay subxaana wa tacala innagana hayna soo hanuuniyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qabriga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo waasiciyo. Qabri baynu galaynaa, saddexda su-aalood ee qabrigana Ilaahay subxana wa tacala noo fudeediyo: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay naga dhigo kuwa qabriga Ilaahay waasiciyo. Ilaahay nagama dhigo kuwa waxa weeyaan feeruhu isdhaafaan. Allah subxaana wa tacaala nagama dhigo, Allah nagama dhigo. Waxa weeyaan sidii hore looma dhiganayo, mawlitul qaflihii baa batay. Haynu saamaxno, Rabbi aynu ka baqno, Ilaahay subxaana wa tacaala haynu ka cabsano. Ilaahayna waxaan ka barnaa qof kastoo meeshuu ka iilan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha usayasiriyo. Aadna waa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaa. Waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastood quluubta oo wanaag ku haysan Allah hayda siiyo. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed bogooga burcad saafiya Allah isku mariyo, Allah isku mariyo. Marka anigu insha Allah barnaamijyadeedu waxa weeye waa idiin soo waxyaalaha ka ballanqaadaya. Barnaamij kasta waa ka hadla. Horta gabooyaha waa ka hadlaya, waa masti oo dee nin waxa weeyaan intaas ooba ku aqliyeystayba. Iyo barnaamijyo waxaa jira aan soo diyaariyay mararka qaar, sida waxa weeyaan jacaylka, sida nolosha, sida guurka, sida xaasidnimada, sida waswaasnimada, shakida naagaha mushakiyiinta iyo ragga mushakiyiinta ee waswaasiinta ah. Nacam, barnaamijyo noocaasoo kala ah iyo dhinaca nolosha iyo wax kasta. Gabayga unbaa iga dhimanaya. Gabaygana waxa weeye waxaan la saaxiibi doonaa nimanka hawgaaniinta dhihi doona war laba erey ii dhiiba insha Allah. Aadna waa idiin salaamaya. Allah idin sharfa meel kastoo dunida daafeegaad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay Gabooye wuxuu idin leeyahay ina annakaa idin jecel. Soomaaliya, Gabooye wuxuu idin leeyahay saaxiibeel, annakaa idin jecel. Sax, wixii hore quba, wixii dambe quba, wixii dhexe quba. Mar kasta aynu ka hadalno wixii markaa taagan insha Allah, anisna saamaxno. Anigu inaan beritoole gaadhi Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Beritoole inaan gaadhi Ilaahay baa og. Adna inaad beritoole gaadhi Ilaahay baa og. Inaynu markaa isa saamaxno, aynu uurka iska saamaxno, aynu caloosha iska saamaxno, ood qof kasta tiraahdo isaamax, waajib weeyaan. Inaynu nadiif noqono, dad isjecel noqono, qof dembi kaa galayna saamaxdo, mid aad dembi ka gashana tiraahdo isaamax. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu tayasirayaa. Ilaan ta ku noolaan mayside, si kasta haddaad sharci u hesho, haddaad nolol u hesho, haddaad nin u hesho, haddaad naag u hesho, haddaad ciyaal u hesho, oo xagga Ilaahay waxa weeyaan message khaldani kaa yaalo, dulmi kaa yaalo, qiyaamaha iyo qamriga balaaya kaa taalo, oo waxa weeyaan dee maxay nolole kuu tari? War nolosha caadiga rasmigii waa ta loo noqonayo. Wa kullu nafsin daa'iqatu lmowt thumma ilayna turjacuun, barta la isku celinayo. Taas ayaa muhiim ah, taas ayaa waxa weeyaan nawadi meesa imika annaka Gabooye gabooyaan barta ka sheegna, walow ay tahay tani qadiyad oo isdhihi karno waaba qadiyadii Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu ka hadlayay uma dulman, wuu lahaa war ma qaadat. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam heerkii ku gaadhay qadiyadda diinta Islaamku ka hadlay waad arkayseen. 10 sanawaad wuxuu waday laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, qul laa ilaaha ila Allah tuflixu, waad liibaanaysaane, qul laa ilaaha illa waxa weeyaan ay waxa weeyaan 10 sanawaad rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waday. Waxaan ugala socnaa anaguna qadiyadda Gabooyaha waanu wadaynaa ilaa dee waxa weeye naftu naga dhacayso, lafuhuna na dhacayaan, wejigana isku ururaya insha Allah. Waxaan ugala socdaa marka ilma adeerayaal, walaalayaal, ehel iyo xigaal baynu nahay. Soomaali ehel iyo xigaal baynu nahay. Taa macnaheegu kutusinaysa isku shiir baynu nahay, isku af baynu nahay, isku waxaynu ku kala duwannahay ma jirto. Laakiin waynu kala yar maangaabsano. Qof walba wuxuu aqligiisa ka dhaadhiciyo, bartan geliyo, uu bartan ku riixo unbu ummadda ka iibinay. Taynu ummadda ka iibinayna waa taas, tan aynu iska dhex iibinaynaana waa taas. Marka walaalayaal, aadna waa idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waa inoo iyo mar kasta insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala jaanisna siiyo. Aadna waa idiin salaamaya, maasha Allah. Ma garat? Marka waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asxaabta kala jaanisiinaya, aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum walaalayaal.